Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan ku yaabnay baan fadhinaa. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, aad baa idin wada salaamaya. Please, waxaan idinka codsanaya clipkaani maanta ugu yaraan 20,000, 30,000 oo qofood inuu gaaro. Aadna waa u mahadsantiin. Dhibaatada dhacday ayaan rabaa inaan wax idinka sheego. Aniga meel meheradan hadda joogaa. Saaka ayaan waxaan wacay socialkii ilmahayga haystay. Waxaan rabay ballankii Cabdishakuur maalinkaan isbitaalka gelayay oo aniga aan isbitaalka gelayay in la ii bedelay oo ballanka la isiiyo si Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur aan mar soo wada arko. Naagtu waxay iga hor keentay maxkamad baa ku taalo, booliis baa lagaa dacweeyey. Okay, booliiska la iga dacweeyey, maxkamadda ii hor taalo maxaa waaye? Booliiska la iga dacweeyey iyo maxkamadda ii hor taalo waxa waaye cunugayga Cabdiraxmaan halkaas laba nabar baa kaga yaalo, sax? Sawirna waa ka haaya, halkaas laba nabar baa kaga yaalo. Tripkii ka horreeyay tripkaasna farta asoo ka gubanaa la ii keenay. Aniga waxaan sheegay in cunugayga ilmahayga la abuse, ilmahayga way abusaan. Sababta uu abusaya ilmahaygana waxa waaye cunugaan waalidkiisa la joogin, dhibaato kasta ay ku sameynayaan ilmahayga ayagoo baahanay seexiyaan, wax walba aniga waan ogahay. Maxaad u hadashay oo u tiri ilmaha waa la dhaawacay? Soomaaliya comment soo qortay, Soomaaliya comment soo qortay. Haa, Soomaalida commentiya soo qoray. Soomaalida qurbaha joogta waxaan ka codsanayaa sida ilmahayga aa uga xuntiin oo ii garab taagantiin inaad commentiyada ku muujisaan. Haddii aniga nafta la iga qaadayo, haddii nafta la iga qaadayo, ilmahayga baan u dagaalamayaa oo u dhimanayaa. Haddaad damacdeen inaad anigana i abustaan, ilmahaygana abustaan, ma dhacayso. Laba abuse idinma soconayso. Ilmahayga waa abusteen, waa abuusan yihiin. Ilmo la dilaayo, la jirdilaayo, wixii la rabo lagu sameynaayo, cunto loo diidaayo, la seexinaayo. Wiilasheeda anigoo ay waramaan waa ogahay. Wax alla waxay jecel yihiina laga ilaaliyaa, wax alla wixii ay neceb yihiinna waa lagu sameeyaa. Mid aan cid kala gabanaayo iyo mid aniga la igu hanjabi karo boolisa lagaa soo dacway iyo maxkamadan warqad ka sugaynaa toona ma jirto. Maxkamadda Ostri iyo booliiska Ostri aniga uma socdo, ayaga gurigeyga ha iigu imaadaan. Aniga meesha aan u socdo way fog tahay, Heeg baa u socdaa, maxkamadda Heegaa u socdaa. Telefoonka jaakadaa iiga soo bixi, jaakada jeebkeeda telefoonka iiga bixi. War bay baratay, war bay baratee. Wax yaraa idin dhegeysinayaa.
Und die Kinder werden auch zum Teil bei Jugendamt beziehungsweise in Kuneburg bei Sozialamt, wo die Kinder werden aufgelagert, werden sie dort auch gefoltert, geschlagen und passiert nichts, man kann auch nicht meckern.
نطالب النجدة، نطالب النجدة من عم ينزعوا أطفالنا منهم انقذونا من كل أنحاء.
Schweden und Schweiz, Österreich, arabische Welt, egal wo ihr
Meeshaas aniga u socdaa marka, ma fahamteen? Aniga qoslay, qof baa hor fadhiya, sorry. Marka aniga gruubadaasaan ku jiraa, halkaasaa u socdaa. Jugendamt haddii aa u geysaan iyo haddii ayaga turjuntaan iyo haddii kale, horta turjubaan ayaga turjumanayaan ma jirto oo ayaga waxay ka turjumanayaanba iska yar. Programkii 100% wax sax ma sheegaayo. Laakiin aniga marka la ii dacweeyo oo booliiska hadda maanta la ii geeyo oo ilmahayga aan soo booqanayo, Soomaali iga hor istaagtay oo booliiska la ii geeyo, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doona in booliiska loo tago, booliiska warqad ay soo qoraan, haddana xeer ilaaliyaha waddanka loo tago uu warqad qoro, haddana maxkamad la geeyo, maxkamadduna ay warqad qorto. Saddexdaas unbaa la marayaa process. Aniga maxaa ii diiday inaan saddexdaa process maro? Saddex process aniga waa mari karaa, laakiin ma marayo, gurigaygan ku sugaa. Aniga anaa rabo in la isoo dacweeyo oo la ii keeno warqadaha la igu dacweeyo, sababtoo ah haddii la igu dacweynaayo ilmahayga dhibaatadaasaa ku dhacday, nabrahaasaa ku dhacay, shalay gacanaa laga gubay, maanta wejigu ka daqray. Haddii la isku dacweynaayo oo dacwo wax la iiga qaadayo, ha la ii keeno. Aniga Ostri cunsurnimadeeda, isbitaaladeeda xataa in la ii fadhiyo oo aniga naftayda khatar ii ku jirto waa ogahay. Oo isbitaalada privateka waxaan u raadsanaya waxaa waye nafteydii aan kala cabsanayo aniga Ostri, sababtoo cunsurnimo meesha ka gaartay waa okay. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan oo waxaasoo dhan aan la aamusanayo, aan ognahay oo dhibaato badan ilmahayaga lagu sameynayo, haddana in la yidhaho cunugaaga hala dilo, kamana hadli kartid, wax dhacaaya ma aha. Never ever ma dhacayso cunugeyga in jug loo geysto, cunugeyga maskaxiin in loo abuse, cunugeyga diintiisa in la abusay, in dhaqankiisa la abusay, in asagii la abusay, in cuntada ay jecel yihiin loo diido, in maxay ahayd habeenka iyagoo baahan la dhaho baxda seexda, maxay ahayd laydin siin maayo waxaase.
Dhibaatadaasoo dhan aa ilmahayga lagu haayaa. Dhibaatadaasoo dhan oo jirto ee lacag iga sameynaysaa, pro Tag waxay iga sameynaysaa 17 euro, 50 euro baa la iga sameeyaa. Business waa ilmahayga. Haddii businesska aa ilmahayga ka sameynaysaan aan rabo inaan ka hadlo, afka ima qaban kartaan. Qabri 2 mitir ah marka la igeliyo baa afkayga sharooto la saaraya, laakiin inta ilmakayga aniga aan dhalay uu dulman yahay, hadalkooda anaa ku hadlaayo, afkooda, afka ilmahaygaan ku hadlooya, sababta ilmahayga ma hadli karaan, saqiiro waaye, afkoodaan ku hadlooyaa. Ilmahayga wax ma iska difaaci karaan, afkaygaan wax ku difaaca, ilmahayga aan ku difaaca. Aniga qof maan sheega waa maya, magac maan sheega waa maya, adress maan sheega waa maya. Naagta Cabdishakuur soo caddeeyaan ku dhaha cunugayga nabraa gaaray. Hadda maxkamaday tagtay soo maaha? Maxkamadda ka soo caddaysa cunugayga nabraa gaaray. Anugu nabrii waan haystaaye, iyadu ha soo caddayso sababtay ku gaareen, ha sheegto. Maalinkii ugu dambeysay ee cunugteeda, maalinkii ugu dambeysay ee dhalashada Cabdiraxmaan aad tiraahday, maalinkii ugu dambeysay ee dhalashada Cabdiraxmaan, aabihiis iyo hooyadiis oo hor socdo, anigana aan gadaal socdo, baa Cabdiraxmaan oo ordaya cararaya meesha maray. Hadduu maray wuu soo jiiday, koofiyadda kusoo dhigtay, dhulku madaxa ka bilaabay. Taasna mid aan qarinayo maaha. Wax walba haddii dhacaan mid aan qarinayo maaha. Aniga cunugteeda miyaan ku xadgudbay? Maya, cunugteeda kuma xadgudbay. Waa awooday cunugta yar inaan dhaho cunuga iiga qaba, maxaad saas ugu samaynaysaa, maxaa cunugta cunugka ugu diraysaa? Laakiin midna ma dhihin. Hadda soo maadheeshu hadday bilow tahay, u geeya ruufyaanadiyow, qaada bariiska raadsada, bariiskiina raadsada. Anigana xaqii baa iisoo dilaacaya. Xaq haddii feeraha laga owdo, afka haddii laga qabtaa layiri feeruhu ka dilaac, xaqii baa iisoo dilaacaya. Maxkamadda warqada iisoo diri, anna dantayda waa aqaanaa. Anu maxkamadda ma diidani, sharcigana ma diidani, kamana weyni, laakiin maxaa dhici doona waay, maxaa aniga damacsanahay waay. Inta ay martaan marayaa, laakiin inta ay martay Austria kama maray, sababta Austria waxaan ogaynaa cadaalad ka jirin. Meesha cadaaladdu jirto iyo xumaatada Austria ka jirto iyo cunsuriyadda Austria ka jirto, wax dhan inaan banaanka keenaa. Aniga Austria u joogaa, uma joogo wax kale. 18 sano kabacdi ilmahaygaa soo noqdaan, laakiin dhibaatada aniga la ii geysta, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qof islaamina loo geysanin, qof dambe oo Soomaalina loo geysanin. Austrina dhibaatadaas ay dadka intay afka cagta ka saarto, ay dadka caburiso, aysan miiska hoostiisa dadka galeen. Inta ilmo la haysto saasaa lagu sameeya, dhibaatadaasa lagu sameeya, abuse baa lagu sameeya, wax walbaa lagu sameeyaa. Ha socoto hawshu. Thank you. Ha socoto hawshu. Qadadii hadda la ii keenay. Aad iyo aad baa idin salaamayaa, aad iyo aadna waa idin wada jeclahay. Thank you ayaan idin leeyahay. Jus, maca salaama.
Qadadan ka duub hadan.
Qadadan duubeynaa.